Waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa deegaanka Daarunicma oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo berigii hore ee saaka la sheegay inay la wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo aan wax dagaal dhicin halkaas ay isaga baxeen. Waxaa la sheegay in muddo saacado badan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta ay ku sugnaayeen xogta ahel ay sheegayaan inay burburiyeen qayb ka mid ah masjidka weyn ee ku yaala deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay qayb ka mid ah ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay bam ku xireen ceel biyoodka ku yaala deegaanka, walow uusan bamkaas ku qarxinin. Waxaana dad ku sugan deegaanka Daarunicma ay sheegeen in ugu dambeyntii ururka Al-Shabaab ciidamadii ka tirsanaa ay isaga baxeen deegaankaasi, waxaana goordhow gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid deegaanka Runirgood iyo Alkowsar isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadda halkaas ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka helila ayaa waxa ay sheegayaan in abaandullaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas gaaray, islamarkaana ay ka wadaan kormeer indho-indheyn ah. Waxaana deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana hoostaga degmada Runirgooda markaasi ka mid ahaa deegaanadii bilihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay si awood ah uga saareen ururka Al-Shabaab, balse hadda ay markaa dib ugu soo laabteen walow Al-Shabaab deegaanka isaga baxeen. Waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya tiro yar oo ka mid ah dadka deegaanka ee hubka qaatay, kuwaas oo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxaana tan ay kusoo aadeysaa xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay istaageen howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana madaxda sare ee dowladda ay ku dhawaaqeen. Waxaana madaxda dowladda hadda ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan wejiga labaad ee howlgalka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ay qayb ka noqon doonaan dalalka safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Wararkeena saaxiibayaal waa naga intaa.